Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya afar arrimood oo xasaasi ah oo kusoo kordhay duqeymaha iyo dagaalka Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Warkeena Gabaya oo si toosa taleefonka ugula hadlay garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladaasi. Guddiga sare ee maamul dhisida gobolada SSC oo soo gabangabeeyey wadatashigii bulshada ay la sameynayeen doorashada madaxweynaha ku-meel gaarka. Maxaa ka jira doorka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi ayaan halkan idinkugu haynaa. Mooshinka Laascanood ee horyaala golaha aqalka sare oo dood adag dhaliyey iyo qaar ka mid ah senatarada gobolada waqooyi oo kasoo horjeestay. Qaramada Midoobena waxay soo saartay fariin saameyn badan, balse dhaqaale ay ka sameyn doonaan xubnaha Villa Soomaaliya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Halkan qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa soo kordhay soona ifbaxaya saddex arrimood oo waaweyn, islamarkaana kusoo kordhay dagaalada iyo duqeymaha sida tooska kaga socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana noqonaya maalinkii 10aad ee dadka magaaladaasi ay ku jiraan xaaladda cakiran, iyadoo weli ay sii wadaan ciidanka Somaliland howlgalkooda ay ugu yeereen la dagaalanka argagixisada. Saacadihii ugu dambeeyena Somaliland ay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso argagixisadii ugu ballaarnayd oo burburinaysa guryaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee muhiimka ee magaalada Laascanood, sidoo kalena duqeynaysa ciidanka militariga iyo fariisimada ay leeyihiin. Ayaa waxaa soo kordhaya wejiyo kala duwan oo kusoo biiray xaaladda ka jirta aagga Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey markii ugu horeysay uu si toosa taleefonka ugula hadlay qaar ka mid ah isimada iyo sidoo kale ergooyinka kala duwan ee ku sugan magaalada Laascanood, isagoo kala hadlay tillaabooyinka la qaadaya ee ku aadan xaalka cakiran ee magaaladaasi, sidii waanwaan loogu dhammayn lahaa xiisadda, iyadoo la gelayo wadahadal ay ugu yeertay xukuumadda Somaliland wadahadalka dib u heshiisiinta qaran. Balse isimada dhaqanka iyo sidoo kale garaadada ayaa ku gacan sayray hadalkaasi, waxayna Muuse ugu jawaabeen: "Muuse, ciidankaaga kala baxa deegaanadeena inta ka horeysa wadahadal iyo sidoo kale waanwaantoona ma hirgelayaan inta ciidamadaadu ay ku sugan yihiin deegaanada SSC, xabadana ay ridayaan." Waxaa sidoo kale hadalkaasi uu noqday xujo adag oo uu madaxweyne Muuse dhinacna u dhaafi waayey. Intaa kadib waxaa wadahadalla kusoo biiray xogayaha fulinta ah ee urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, Warkena Gabayaha, oo la xaqiijiyay inuu la hadlay qaar ka mid a garaadada, islamarkaana uu ka dalbaday in ay aqbalaan xabad joojinta iyo sidoo kale wadaxaajoodyada, inay ciidamadooda ay ka saaraan deegaanada ay ku hor fadhiyaan ciidanka militariga, iyo sidoo kale in wadahadal toosa laga furo gudaha magaalada, in wixii ciidan oo dool ku yimid dib loogu celiyo deegaanadooda, sida haddii ay jiraan ciidamo Puntland ka yimi ama dowladda federaalka ka yimi, si aan loo abuurin xasaasiyad iyo sidoo kale xiisad saameyn ku abuuri karta wadahadalada iyo dhaqaajintooda. Garaadadu waxay ugu jawaabeen: haddii urur goboleedka IGAD uu doonayo inuu dhexdhexaadin sameeyo, waa inay meesha ka baxaan ciidanka Muuse Biixi iyo sidoo kale kuwa Ismaaciil Cumar Geelle ee duqeynaya magaalada. Haiska indhatirinina xaalada jirta iyo xasuuqa la geystay. Waa inaad aragtiin goobaha iyo guryaha la burburiyey iyo cidda wax burburinaysa nooca ay tahay. Hadalkaas oo marnaba uu dhaafi waayey xogayaha urur goboleedka IGAD, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ergada ku shiirsan ama ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaa kadib ayaa la xaqiijiyey in wadahadalada iyo sidoo kale dhaqaajintoodaba loo weeciyey dhinaca Muqdisho, iyadoo weliba Warkena Gabayaha uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale uu teleefonka kula hadlay Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale isimada kale ee ku sugan, kuwaas oo ku wargeliyey in xukuumaddu ay la garab taagan tahay taageerada gurmadka biniaadantinimo ee ku aadan in ay helaan gargaar dadka ka barakacay magaalada Laascanood, in dowladdu ay xoojinayso gurmadka daawo ee ay siinayso, iyo sidoo kale in dowladdu ay qaadayso mas-uuliyadda la xiriirta in dhaawacyadu ay helaan daryeel caafimaad oo laga gudbiyo meelaha ama goobaha ay ku sugan yihiin ilaa laga gaarsiiyo Muqdisho iyo meelo kale. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in labada dhinac ay ka wada hadleen Qorshaha la xiriira sidii loo sameyn lahaa xal waara, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu xaqiijiyey golaha lana wadaagay ergada iyo sidoo kale garaadadaba in xukuumaddu ay tixgelinayso aragtida iyo sidoo kale rabitaanka bulshada, taa oo ka dhigan inaynay jirin cid lagu qasbayo in meel gaara ama koox gaara loo jilba xiro, iyo in xukuumaddu ay dooneyso in ay ku darto arinta la xiriirta Somaliland iyo doorka ay ka qaadanayaan dowladaha gobolka qaarkood. Dhinaca kalena, guddiga sare ee maamul sameynta gobolada SSC ayaa soo gabangabeeyey wadatashigii ay la lahaayeen bulshada, iyagoo weliba la qabanqaabinayo islamarkaana loo diyaargaroobayo talooyinka la xiriira habka ay u dhacayso doorashada hogaamiye kumeel gaar ah oo ka hirgeliya deegaanada si nabadgelyo, dib u heshiisiin iyo sidoo kale qorshe loo dhan yahay, iyadoo weliba la wadatashiga uu yahay mid meel adag gaaray maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana si weyn ay u dhaqaajinayeen ergooyinka iyo xubnaha kala duwan, iyadoo weliba duqeyn ay ku socoto magaalada, lana aaminsan yahay in ay xoojinayaan ciidamada Somaliland baadigoobka ay ku hayaan halka ay ku sugan yihiin xubnaha ergada iyo sidoo kale garaadada intooda ugu muhiimsan. Guddiga ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay soo gabangabeeyeen wadatashiyada wejiyada koowaad iyo labaad, loona gudbayo wejiga saddexaad oo ku aadan sidii loo heli lahaa hogaamiye rasmi ah iyo sidoo kale waa hogaamiye kumeel gaar ah oo u gudbiya deegaanada SSC hogaan rasmi ah iyo doorasho ka qabsoonta. Waxaa la doonaya in madaxweynaha kumeel gaarka uu noqdo shaqsi ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha siyaasadeed iyo sidoo kale midka amni ee gobolada SSC, iyadoo weliba miiska goor hore uu soo koray ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Waxaana la arkayay wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Jubitawi, kaas oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku xeeran, islamarkaana sheegay inuu u diyaargaroobayo inuu ka mid noqdo hogaanka sare ee gobolada SSC iyo sidoo kale maamulka la dhisayo. Xusulduubkii ugu ballaarnaa ayaa jira, iyadoo weliba madaxweynaha rasmiga uu noqon doono midka ugu tartanka adag oo ay saf dheer soo galaan siyaasiyiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal iyo xubno kale, kuwaas oo ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, balse xilligan taageeradoodu ay tahay mid si dadban usoo gaaraysa bulshada deegaanka. Ilaah la helayo ayaa xaqiijinaya in doorashada madaxweynuhu ay noqon doonto mid ay soo doortaan isimada iyo ergada oo lasii ballaariyo, intaa kadibna loo gudbayo sidii loo dhisi lahaa dowlad rasmiya iyo dowlad goboleed deegaanadaasi ka hirgala, iyadoo weliba qorshaha koowaad uu yahay in meesha ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee xilligani dul saaran aagga gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya mooshin xoogan oo la horgeeyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo kala qeybiyey xildhibaanada golaha. Xogta la helayo ayaa muujinaysa in ay jiraan dadaalo ay sameynayaan xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi islamarkaana ka tirsan golaha sanadka, kuwaasoo kasoo horjeeda in la sameeyo tallaabooyinka ay ka midka yihiin in golahu uu si rasmiya u aqoonsado in xadgudubyo ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mooshinkan waxaa wadaa xubno ka tirsan golaha aqalka sare oo matala dowlad goboleedyada, waxayna noqonayaan xildhibaanada arintaasi wadaa xildhibaano badan deegaanada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Galmudug, oo si weyn ay dadku kaga soo horjeedaan beegsiga lagu hayo dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaase kasoo horjeeda senatarada iyo sidoo kale xubnaha sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan aagga magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay inaanan aqbali doonin isku dayada la wado. Si walbaba ha ahaatee, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay noqonaysaa markii ugu horeysay ee la geeyo mooshin la xiriira deegaan dhibaato ay ka jirto. Muddada uu dhisan yahay golahu waxa uu ahaa golo uun siyaasadda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo guud ahaan deegaanada dalka aan door muhiima ku lahayn, marka laga reebo in uu ka doodo isbedel ama soo celin uu ku sameeyo sharciyada kasoo gudba golaha shacabka, oo mararka qaarkoodba geeskood gees laga marsiiyo golaha, islamarkaana si toosa ay ugu gudbaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa la filayaa in golahu dood adag uu ka yeesho mooshinkaasi, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay doonayaan in lasoo saaro qaraar rasmiya oo sheegaya in deegaanada SSC la sameeyo maamul ay leeyihiin, rabitaanka bulshadana la tixgeliyo. Ugu dambeyntiina, waxaa soo baxaysa qayladhaan saameyn iyo sidoo kale murugale kala imaaneysa Qaramada Midoobey oo muujinaysa in ay Deeq u baahan yihiin 8 milyan oo qof oo kamida bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda laga qabo, cabsida laga qabo macaluushuna ay cirka isku sii shareereyso. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday 2.6 milyan oo dollar oo lagu caawinayo 8 milyan oo qof, kuwaas oo wajahaya xilligan xaaladda macaluusha. Lacagtan 2.6 bilyan ee ay dooneyso Qaramada Midoobey inay ku bixiso Soomaaliya ayaa noqonaysa mid meelo kala duwan lagu maalgelinayo, looguna talagalay in dadka lagu badbaadiyo. Balse waxaa jira walaac iyo walwal ay qabaan dadka qaarkood kuna aadan in loo adeegsado lacagtaasi arrimo siyaasadeed, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay heshay wadadii ay dhaqaalaha kaga sameyn lahayd guud ahaan wadanka. Muddadii ay shaqeynayeen guddiyada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan, horena loo soo saaray warbixinada, ayaa waxaa jiray eedeymo la xiriira in loolan uu ka dhex qarxay xubnaha Villa Soomaaliya oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyeen dood adag ay ka dhex qarxday, taasoo la xiriirta habka loo maamulayo lacagaha dibadda laga helayo, mid walba ahiba uu doonayo in asagu uu wax ka ogaado. Waxaana xilligan la aaminsan yahay inay tahay wadadii ayay ku taajiri lahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk. Gudahaan daawanta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka. Follow garow, share garee page.